Ciidanka maamulka Jubbaland oo garab militari ka helaya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Danab ayaa maalmahan waxay howlgallo ka wadeen deegaano dhaca galbeedka Kismaayo, iyagoo la wareegay deegaano ay horey uga talin jireen maleeshiyada Shabaab. Howlgalkan oo ka bilowday deegaanka Janaay Cabdalla ayay ciidamadu waxay kula wareegeen Saakay deegaanada kale ah Kooya, Yaaqdabeel iyo Qudus, halkaasoo muddo badan gacanta ay ku hayeen xubno ka tirsan Shabaab oo dadka shacabka halka ku dhibaantay jiray. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ee howlgallada hogaaminaya waxay sheegeen inay weli sii socdaan howlgallada, islamarkaana qorshahoodu uu yahay in dhammaan deegaanada iyo degmooyinka Jubbaland laga saaro kooxdan khawaarijta ah. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa horey ugu dhawaaqay in si wadajir ah deegaanada Jubbaland looga bilaabi doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo haatan muuqato in howlgalladii ay bilowdeen. Guud ahaan dalka haatan waxaa ka socda howlgallo Shabaab lagu soo afjarayo, waxaana horey uga bilowdeen howlgalladan Hiiraan iyagoo ku xigsaday Shabeellada Dhexe, waxaana haatan ay ka socdaan dagaalo ka dhan Shabaab maamulka Galmudug gobollada uu ka kooban yahay Galgaduud iyo Mudug. Maalmo ka hor ayay ahayd markii magaalada istiraatiijiga ee Xaradheere kooxda khawaarijta Al-Shabaab laga saaray.